Arrimaha ka socda magaalada Laascaano ee gobolka Sool maalmihii lasoo dhaafay dagaal ba'an ayaa ka socday magaaladaas oo maamulka Somaliland oo weeraro isdaba jooga oo birimageyda ah, dadkii birimageydada ahay lagu leynayay. Shacbigii Laascaanood markii ay ka gadoodeen oy ka kacdoon ka sameeyeenna in madaafiic iyo moortaro loogu jawaabay iyo xabad. Waa nasiib darro aad iyo aad aan uga xumahay. Intii waxgaratee Soomaali ah ama Islaam ahna waa ka xun yihiin. Waxaan u malaynayaa haddii in taariikhda dib ugu noqdo, Madaxweyne Muuse Biixi isagaa ka gadooday maamul qaran iyo rag lamida oo u arkay in danihii iyo xuquuqdii ay uu ku tuntay. Sidaas daraaddeed waa yaqaanaa kacdoon, waa yaqaanaa shacbi kacay oo rabitaankiisa iyo danihiisa u kacdoonay waa yaqaanaa. Wixii asigu uu hadda ka hor diiday inuu ku sanduleeyo shacbi iyo waxgarad deegaamaysan oo magaaladooda iyo gobolkooda inay maamushaan raba, ayaan darra ayaan u arkaa. Wax la filaya maaha. Nin soo jabhadeeyey ee la dagaalamay maamul qaran, wixii uu shalay ka dagaalamay wax lamida inuu isagu sameeyo waa ka xumahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii ku dhimatay dagaaladaas ceebeed oo shacbi rabitaankiisa cabiraya ee madaaficda la dhaco, la burburiyo, la barakiciyo, hantidoodii la baabi'iyo. Aad iyo aad baan uga xugnahay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariistaan leeyahay, intii ku dhaawacantana Allaha u boogadhayo, intii hanti uga burburtana Ilaahay beddelkeedii ha siiyaan leeyahay. Waxaan ku noqonayaa Soomaaliya xaaladdeeda. Soomaaliya inay dagaal ka daashay oy nabad u baahan tahay oo ay nolol u baahan tahay ayaa waaqicuna tusaya. Dhowr iyo 30 sano kadib xabad baan ku muuqaninayaa shacbi rabitaankiisa ka hadlaya. Waa waxaan dhici karin. Dhowr iyo 30 sanaa dagaalla Soomaaliya ka socdeen, cid adkaatay cid laga adkaadana ma jirto. Waa uun burbur iyo baabi'in dadka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed maamulka Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay islaamnimada ay fiiriyaan, inay soomaalinimada fiiriyaan, in ay ka daayaan madaafiicda iyo hubka ay ku garaacayaan magaaladaas iyo shacabkeeda ayaan ugu baaqayaa. Soomaalidoo dhanna inta waxgaradkaa iyo inta wadaniyiintaahuna sidaasay u arkaan. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa baaqyada ka soo yeeraya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo Soomaalida waxgaratoo dhan dalka dibaddiisa ha joogta ama gudihiisa ha joogtee, intaas inay kuwaana qaada waayaan oo weli damac ku sii jiro Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa, waa halkumataal, waa barkumataal. Shacbi inta la muuqniyo laga adkaan kara ma jiro. Sideedana siyaasad wadaxadal iyo wadaxaajoodaa lagu xaliyahay, xabad laguma xaliya. Marka inay ka waantoobaan aan ugu baaqayaa maamulkaasi waxa ay samaynayaan, inay xabadda joojiyaan, inay dadka baabi'intiisa joojiyaan, inay wada hadal fadhiistaan ee miiska lagu xaliya wixii la isku khilaafsan yahay. Soomaaliduna inay gacan ka geysato ayaan ugu baaqayaa kuna bogaadinayaa. Ugu dambeyntii waxaan u baaqayaa hay-adaha samafalka waddaniga ah iyo kuwa caalamiga ah inay gurma deg dega la gaaraan dadkaas tabaalaysan oo la barakiciyey, oo guryahoodii la burburiyey, oo isbitaalkoodii la garaacay la burburiyey, oo biyaha iyo raashinka u baahan iyo daawada in gurma deg dega lala gaaro ayaan ugu baaqayaa beesha caalamka iyo dowladda federaalkaaba inay u dalabto iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed.
Hay-adda Sodma ayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxay gaarsiisay diyaarad waday 6 tan oo daawada noocyada kala duwan ah.
Iyo dhakhaatiir. Daawada ayaa loogu talagalay in lagu dabiibo dhaawacyada shacabkii waxyeelada ay kasoo gaartay dagaalada culus ee maalinkii saddexaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkaasi uu u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Daawadan ayaa maalinta berita ah waxaa loo qaadi doonaa magaalada Laascaanood iyadoo ay wehelinayaan dhakhaatiirta lixda ah, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan dhakhaatiirtani daaweynta dadka dagaalada waxyeelada ay kasoo gaartay ee yaala isbitaalada magaaladaasi. Sidoo kale maalinta beritaha waxaa magaalada Garowe gaari doonaa ilaa saddex diyaaradood, kuwaasi oo wada daawooyin, waxaana lagu wadaa in halkaasi beri ay kasoo qaadaan dadka qaba dhaawacyada liita ee magaaladaasi wax looga qaban waayay. Deeqdan waxaa halkaasi gaarsiiyey agaasimaha guud ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan, agaasimaha waaxda caafimaadka Cabdulaahi Fanax, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirada amniga, gaadiidka iyo duulista hawada, caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Puntland Leylo Cabdi Cartan iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Waxaan ahayn wafdi ballaadhan oo ka yimi caasimadda dalka, xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay nagala joogto Faadumo iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Ayaan maanta waxaan kusoo gaadhnay safar gaaban caasimadda dowladda Puntland oo aan annaga oo fulinaynaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre in loo gargaaro dadkii ay saameysay dagaalkii ka socday magaalada Laascaanood, in aan soo gaadhsiino wixii gargaar ah iyo taakulayn haddaan nahay dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiirayaal, si aad la wada socotaan, hadda waxaan wadnay daawo, hal diyaaradoo daawo ah. Waxaa kaloo aan wadnay dhalinyaro dhakhaatiir ah oo u gudbi doona dhinacayo Laascaanood oo dadkaas dhibtu ay ku dhacday daaweyn doona. Waxaan kaloo aan wadnay ama aan raadinaynay dadkii dhaawaca ahaa ee marxaladda adag ku jiray in aan qaadno oo aan geyno caasimadda dalka si wax looga qabto. Sida aan waxaa beritoole iman doona haddii Ilaahay yiraaho saddex diyaaradood oo iyaguna maanta waktigu noo saamixi waayey oo waktigu naga dhacay, beri iman doona saddex diyaaradood. Diyaaradahaasi waxay keeni doonaan gargaar iskugu jira raashin iyo daawo. Maanta intaan daawada aan keennay iyo waxaanaan wadno waan dareensannahay dhibta meesha taalla kuma filna, waxbana u tari mayso, laakiin waxa ay u taraysaa waa dhiig joojin baa la yidhaahaa. Annaga way naga go-an tahay shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan u shaqayno una khidmayno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka Puntland Leyla Cabdi Cartan ayaa ka mahad celisay gargaarka.
Waana ku faraxsannahay inaad noo timaadaan halkan. Inta aada warka ka haysaan ama aada la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u soo badanayay dadka soo dhibaatoonaya ee ka imanaya gobolka Sool oo kasoo qaxay guryahoodii dhibaatada dagaalka aawadeed, ayagoo lagu beegsanayay degaamadoodii iyo guryahay deganaayeen, hoobiyaashii iyo dhibkii kasoo baxayay. Halkan markay qoysasku yimaadeen, runtii xaalada adag oo kale lasoo kulmeen. Anigu waxaan goobjoog u ahaa in badan xalay habeen hore qoysas inta halkan yimid macad ilmihii xanuunsan yihiin. Way jirtaa duruufo badan oo ku xiiran oo dhanka biniaadantinimada ah degaankoodii. De waad garan kartaan dad maxaa la dhahay dagaal ku socdo oo soo qaxaya, dhaawiciiba iyagana jira cisbitaalada. Marka aad baan uga mahad celinaynaa inta yar ee aad hadda nagu soo garab istaagteen, laakiin waxaan leeyahay ma aha inteedii, mana u malaynayo inay qoynayso qeyb ka mida waxaana haysta ama culeyska jira ay ka qaadayso, laakiin wax badan baan filaynaa insha Allahu tacaala. Dadkan waxay Garowo keliya ma ilaa iyo gobolada shishe ilaa bari ugu fog tahay bay joogaan.
Marka waxaan rajaynaynaa dowladda federaalka ah iyo dhammaan hay-adaha gargaarka arrimahan ka shaqeeya inay arrintan qeyb weyna ka qaataan. Idinkana waa idinka mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay weli ma u eka inay noqon doonto midii dhabta ahayd, oo waxaan leenahay waxaan u baahannahay caawinaantaas kasii badan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ugu baaqay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan, maadaama colaada aysan wax faa'iida lahayn.